Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Taariikhda maanta ku beegan 20 bisha toddobaad 2022-ka ayaanu maadadeena xiisadda xisaabta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo fududeeyey inaan soo sharaxno casharkaani. Casharkaani faa'iida aada u weyn ayuu leeyahay, sababtoo ah dad badan ayaa iga soo codsaday casharka liter to milliliter ama milliliter to liter. Casharkani wuxuu ku saabsan yahay waa casharka qaadka walax. Maanta maadadeena xisaabta waxaan ku sharxi doonaa casharka qaadka walax. Casharka qaadka walax ayaan waxaan usoo qaadanay halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka ayaa kala ah milliliter iyo liter. Dadka qaar waxaa laga yaabaa milliliter iyo literba inaysan kala aqoonin ama inaysan isku bedeli karin. Xeer ayay leeyihiin, sharciya ayay leeyihiin laisku bedelo, sharciya ay leeyihiin loogu shaqeeya ayay leeyihiin. Marka xeerkaas ayaanu dhexgalaynaa insha Allah. Marka hore waxaan ku leeyahay, haddaad videogan daawanaysid ama videogan kusoo gaaro, walaal, subscribe-ka inuu saar ina share garee. Waxaanu rajaynayaa inaad like-ta noogu dhiirgelisid. Weli waxaan ku jirnaa maadadeena xisaabtii ayaan ku jirnaa, casharka qaadka walax. Casharkeeni maanta, mawduuceeni maanta, barnaamijkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay qaadka walax. Waa maxay qaadka walax? Marka maxaa lala jeedaa? Halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka ayaa kala ah milliliter iyo liter. Sidaa la socotid ama sidaad aragtid, waxaa lagu leeyahay waad fahamsan tahay. Halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka, halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka ayaa kala ah milliliter iyo liter. Halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka ayaa kala ah milliliter iyo liter. Marka hore intaan casharka usii gudagalin, waxaan iloobay, casharkani waa casharka buga toddobaadka weeyaan. Hadduu Ilaahay kala noqdo, waxaan rajaynayaa inaa casharka la socotaan. Waa buugga toddobaadka iyo buugga lixaadka weeyaan ayaan kasoo darsi qaatay biidn Illah, hadduu Ilaahay kala noqdo, ee dugsiga dhexe. Mar kale ku celiyo casharka qaadka walax. Casharkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay qaadka walax, halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka. Haddaba ogow, halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka ayaa kala ah milliliter iyo liter. Halbeegyada inta badan lagu cabiro qaadka walax ayaa kala ah milliliter iyo liter. Sheegyada ugu daran ama ugu badan wax lagu cabiro weeyaan milliliter iyo liter. Waa sheeyada ama halbeegyada ugu badan wax lagu cabiro weeyaan, waana wada ognaa taasi. Xeerka lagu helaayo marka, xeerka lagu helaayo ama sharciyada lagu helaayo labadoodii ama loogu shaqeeya ayaa waxay yihiin: halkii liter wuxuu la mid yahay 1000 milliliter. Haddii lagu dhaho halkii liter muxuu la mid yahay? Halkii liter wuxuu la mid yahay 1000 milliliter ayuu la mid yahay. Halkii liter wuxuu la mid yahay 1000 milliliter. Haddaba haddii hal liter uu la mid yahay 1000 milliliter, yaa kunkii milliliter muxuu la mid yahay? Haddaba ogow, kunkii milliliter wuxuu la mid yahay hal liter. Halkii liter wuxuu la mid yahay 1000 milliliter, kunkii milliliter wuxuu la mid yahay hal liter ayuu la mid yahay. Qaacidadaasi ama sharcigaasi ayaan ugu shaqeynaynaa. Halkaa waxaa lagu dhahay liter to milliliter. Markaad doonaysid halbeegyada liter inaad u bedeshid milliliter, waxaan isticmaalaynaa xisaabta loo yaqaano kudhufasho. Liter haddaad doonaysid inaad u bedesho milliliter, waxaan isticmaalaynaa kudhufasho. Maxaa ula jeedaa? Haddii lagu dhaho 5 liter oo bedel milliliter, 5 liter ayaan ku dhufanaynaa halbeega labada udhexeeya. Halkii liter soo 1000 milliliter sameen, 5 liter ayaan ku dhufanaynaa 1000. 5 liter ayaan ku dhufanaynaa 1000. Haddii shan aan ku dhufano shan, maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa 5000. Sidaas darteed waxaad ogaataa, liter haddaad u bedelaysid milliliter, waxaan isticmaalaynaa calaamadda kudhufasho ayaan isticmaalaynaa. Milliliter markaa la bedelayo to liter, waxaad doonaysaa milliliter inaad u bedeshid liter, soo maha? Milliliter markaad doonaysa inaad u bedeshid liter, waxaan isticmaalaynaa calaamadda ama xisaabta qaybinta ayaan isticmaalaynaa. Haddaan su-aashan kusoo celiyo markan oo adiga ku weydiiyo, haddaad doonaysid liter inaad u bedeshid, halbeegyada liter inaad u bedeshid milliliter, maxaad isticmaalaysaa? Waxaanu isticmaalaynaa kudhufasho ayaan isticmaalaynaa. Markaad doonaysid halbeega milliliter inaad u bedeshid liter, maxaad isticmaalaysaa?
Milliliter markaa u bedelaysa liter, halbeega waxaa isticmaalaysaa iyadan qaybin ayaa isticmaalaysaa, calaamadda qaybinta ah. Sidoo kale halkii liter, ha iloobin, wuxuu la mid yahay 1000 milliliter. 1000kii milliliterne waxay la mid tahay 1 liter ayay la mid tahay. Sharcigaasi ayaan ku soconaynaa. Tusaale: u bedel waxa soo socda liter. Haddaba hal tusaale aan kasoo qaatay. Tusaale: u bedel waxaa soo socda liter. Haddeer tusaalaha ugu horeeya oo soo socdo ayaanu doonaynaa inaan u bedelno liter. Waa milliliter. Milliliterka waxaan doonaynaa inaan u bedelno liter. Haddaba waxaad ogaataa halkii liter wuxuu lamid yahay 1000 milliliter. 1000kii milliliterna wuxuu lamid yahay 1 liter ayuu lamid yahay. Sidaas darteed 200 milliliter ayaa nala siiyey, waxaa nala dhow bedel liter. 200 milliliter ayaa nala siiyey, waxaa nala dhow bedel liter. Hore waxaan usoo qaadanay halkaas liter haddaan u bedelayno milliliter waxaan isticmaalaynaa ku dhufasho sameyn, laakiin haddeer milliliter aa loo bedelo liter maxaad isticmaalayaa? Milliliter haddaad u bedelaysid liter waxaad isticmaalaysaa qaybin. Maxaan u qaybinaynaa? Halbeegka ka wada dhexeeya u qaybinaynaa. Liter to milliliter soo kun ahan? Haa, misma ahanin? Haa, 1000 halbeegka u dhexeeya ayuu ahaa 1000. Sidaas darteed 200 milliliter ayaan u qaybinaynaa 1000. Haddaan 200 aan u qaybiyo 1000, 1000 wax lagu dhuftay oo 200 keenayo ma jiro. Eber ayaa soo dhameynaya. 1000 ku dhufo eber waa eber. 200 ka jar eber waa 200. Waxaan keensaday dhibic. Dhibicda markaan dhigay halkan, dhibicda waxay sidataa tiro eber ayay sidataa. Eberkaani dhibic ayaa sidato. Asalkeedii hore waxay aheeday 200 laga jaro eber waxay lamid tahay 200. Dhibic ayaan keenay, dhibicda waxay sidataa eber. Maadaama dhibicda eber ee sidato, waxaan dhahaynaa 1000 raadi, 1000 tiro lagu dhuftay oo keenaysa 2000 ma jiraan? 1000 tiro lagu dhuftay oo keenaysa 2000, macnaha 2000 u qeybi 1000, 2000 oo dollar ah u qeybi 1000 qofood. Ya 2000 haddaan u qeybiyo 1000 qofood, qof walba wuxuu qaadanaya labo somaa. Sidaas darteed waxaa raadisaa 1000 tiro lagu dhuftay oo 2000 keenayso. 1000 tiro lagu dhuftay oo 2000 keenayso waa lambar labo. 1000 ku dhufo labo waa 2000. Sidaas darteed eber ka jar eber waa eber, eber eber ka jar eber, eber eber ka jar eber, labo labo ka jar waa eber. Markaan 200 milliliter aan u bedelo liter, wuxuu lamid yahay 0.2 liter. 200 milliliter markaan u bedelo liter wuxuu lamid yahay 0.2 liter, macnaha 0.2 liter wuxuu lamid yahay 20 cent ama 2 cent oo liter ayuu lamid yahay. Ama markaa lagu dhahay 200 milliliter u bedel liter, waxaa leedahay wuxuu lamid yahay 0.2 liter ayuu lamid yahay. Taasi waan ka gudubnay. Waxay ahayd milliliter loo bedelaya liter. Waxaan isticmaalay xisaabta qaybinta, waa tan ugu dhib badan. Halkaan imaaw, 3 liter. Liter ayaan rabnaa inaan u bedelno milliliter. Halkaanaad tegaysaa, liter ayaad doonaysaa inaad u bedesho milliliter, soo maa? Waxaad isticmaalaysaa ku dhufasho. Haddaba 3 liter haddaan doonaya inuu bedelo milliliter maxay lamid tahay? Mar kasta waxaad ogaataa halbeega u dhexeey waa 1000. 1000 ayaad soo qaadataa. Maadaama liter u bedelaysa milliliter, ku dhufashaa isticmaalaysaa. Midka yar midka weyn ayaa loo bedelaya midka yar, soo maa? Ha, ku dhufashaa isticmaalaysaa. 1000 soo qaado, saddex soo qaado oo liter ah. Saddex haddaan ku dhufto 1000, waxaan helaynaa 3000 oo milliliter ah, sababtoo ah 3 liter ayaan ku dhufanaynaa 1000 oo liter ah. Liter iyo liter isku bixinaynaa, liter iyo liter waa isku bixinaynaa. Liter iyo liter markaan isku bixino, saddex eber ku dhuf waa eber, saddex eber ku dhuf waa eber, saddex eber ku dhuf waa eber, saddex hal ku dhuf waa saddex. Waxaa inoo soo baxay saddex haddii lagu dhufto 1000, 3 liter haddii lagu dhufto 1000 waxay lamid tahay 3000 oo milliliter ay lamid tahay. Ha, waxaan rajaynaya inaad fahamtay, sababtoo ah halbeega u dhexeeyo liter iyo milliliter waa 1000. Markaa liter u bedelaysa milliliter waxaa isticmaalaysaa ku dhufasho. Markaa milliliter u bedelaysa literna waxaa isticmaalaysaa qaybin. Sidaas darteed liter aan doonaya inaan u bedel milliliter, waxaad isticmaalaysaa ku dhufasho. Halbeega lagu siiya ayaad ku dhufanaysaa, macnaha tirada lagu siiy ayaad ku dhufanaysaa halbeega 1000. Saddex haddaan ku dhufto 1000 maxaan helayaa? 3000, soomaa? 3000 milliliter. Jawaabta saxi waa.
Marka 3 liiter aan u bedel milliliter waxay lamid tahay 3000 oo milliliter, sababtoo ah waxaan sameeyey 1000 ayaan ku dhuftay 3 liiter, waxay lamid tahay 3000 oo milliliter. Waxaan rajeynaya inaan fahamtay. Tan ugu dambeysa weeyaa midaan 3.5 oo liiter ah. Tan dhibic baa ku jirto, waa tan hadda, laakiin dhibic baa ku jirto. 3.5 oo liiter ayaan la rabaa in loo bedel milliliter. Haye, ma qaybin baa mise ku dhufasho weeyaan? Waa ku dhufasho, sababtoo ah liiter haddaad u bedelaysid milliliter waa ku dhufasho. Waxaanu soo qaadanayaa halbeega markaan doonaya liiterkii, halkii liiter muxuu lamid tahay markaan u bedelaya milliliter? 1000 halbeega ayuu lamid tahay, soo maa? Halbeega kunka ayaan soo qaadanaya, waxaan ku dhufanayaa waxaa nala siiyey bas. 1000 soo qaada, waan soo qaatay. Maxaa ku dhufanaysaa? Waxaa ku dhufanaysaa 3.5. 1000 haddaan ku dhufto 3.5, waxaa ii soo baxayo, halkaan fiiri, waxaa ii soo baxayo 300 ama 3500 ayaa ii soo baxayo, sababtoo ah shan markaa ku dhufto eber waa eber, shan ku dhufo eber waa eber, shan ku dhufo eber waa eber, shan ku dhufo hal waa shan, saddex ku dhufo eber waa eber, saddex ku dhufo eber waa eber, saddex ku dhufo eber waa eber, saddex ku dhufo hal waa saddex. Kadib waxaan sameey waa soo dejiyey eber, soo dejiyey eber, eber ku dar waa eber, eber eber ku dar waa eber, shan eber ku dar waa shan, saddex wax lagu daraa ma jira, soo deji waa saddex. Ma sameysa? Ha, okay. Dhibicda imise god ayaa halkan ka jirta? Imise nambar ayaa dhinaca ka jira? Hadduu hal god ka jiro, hal god ayaad gelinaysa adigana. Dhibicda hal god ayaa halkan ka jira, adigana hal god ayaad halkan gelinaysaa. Ma gelaysa? Haa. Su-aal waaye, xisaabta la akrinayo maxaa u dambeysa? Dhibicda haddii ka dambeyso tirada u dambeysa, haddii dhibicda ee xig tahay tirada eber, hadday xig tahay dhibicdu ama meel dhibic ku jirto, tiro eber uma dambeyn karto. Haddii dhibic meesha ku jirto oo tiro eber u dambeyso, eberka wuu baxayaa. Hadduu marka eberkan baxo, dhibicdana waa baxaysaa, sababtoo ah dhibicda waxaa ilaalinaya eberkaas ayuu ahaa. Eberkaas hadduu bax, dhibicdu waa baxayaa. Laakiin haddii sidaa camal ahaan lahayd 3.04, haddii dhibicdii saa ahaan lahayd eber, hadday dhibicda halkan ku jiri laheeday, dhibicda haddii halkan ku jiri laheeday, eberkan wuu bixi lahay, eberkan wuu bixi lahay, waa sax. Laakiin hadday eberka halkan joogo oo dhibicdii halkan ku jirto, eberkii maca dhibicdii isla baxayaan. Sharciga xisaabta u degan weeyaan. Sidaas darteed 1000 markii lagu dhufto 3.5 wuxuu lamid yahay 3500 ayuu lamid yahay, oo 3500, 3500 oo 3.5 oo liiter ah markii loo bedel milliliter wuxuu lamid yahay 3500 oo milliliter ayuu lamid yahay. Casharkan waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Leeliga iyo tusaalaha fahamkiisii ayaa waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan inaad fahamto sharcigii qaacida loo isticmaalayo. Liter markaa u bedelaysid, aan kugu celiyo, milliliter waxaad isticmaalaysaa ku dhufasho. Milliliter markaa u bedelaysid liter, waxaad isticmaalaysaa qaybin ayaad isticmaalaysaa. Mise ma fahmin? Waxaan rajeynaya inaad fahamtay tusaalahan. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamtay, sababto ah waxaan u kormar waxay tahay ma ahan dugsi hoose ama ma ahan xisaab qaybin inaan sharxo ama kudhufasho inaan sharxo. Waxaan rajeynayaa inaa xisaabtaasoo idil aad taqaanid, keli aad u baahan tahay xeerka iyo qaabka loogu shaqeeyey. Halkaasina waa egtahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Soo wada dhawaada.